Barnaamijka ku maqli doontaan muddada saacadda uu hawada ku jiro waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda oo si buuxda ula wareegay degmada Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku maqli doontaan barnaamijka Ra-iisul Wasaare Xamse oo daahfuray shir. Kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka muddada saacadda uu hawada ku jiro. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Naadir ayaa
Inaan ku adeegoon cadowka ilaalsho, aayaha ka taliyaan, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Anfacaadu ina cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, ama inaad ku leedahay sow ma oga. Anfacaadi inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, ama inaad ku leedahay sow ma oga. Amlooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowa ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxse ku uursanaataa arligaygo, erbadka ma ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Waxse ku uursanaataa arligaygo, erbadka ma ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo qaarkaba.
Heestaasi waxa ay daahfur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Muddada saacadda uu hawada ku jirana warar iyo waraysiyo ayaad maqli doontaan. Bal markana haddii aynu ku bilaawno Aadan Yabaal, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddo sanad ah ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa bannaanka degmada, iyagoo ka cabsi qabay in waxyeelo qaraxyo miino ah ay meelaha qaar ku aasaan Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Aadan Yabaal haatan si buuxda ay gacanta ugu dhigeen Al-Shabaab. Horey waxaa uga hadlay wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, ayaa sheegay in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen degmada Aadan Yabaal. Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa sheegay in ciidamada haatan ay ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal. Waxa uuna sheegay in waa ku celiya halkaas. Waxa uu sheegay in Aadan Yabaal hadda wixii ka dambeeya ay tahay mid ciidamadu ay iyagu ay ku sugan yihiin. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlayeyna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Aad u mahadsantahay. Wararka ugu dambeeyay, waxaan ku sugannaha degmada Aadan Yabaal. Si nabadgelyo aan galno, wax dhibaatana kama dhicin. Ciidamada xoogga dalka, kuwa Danab, Macawisley, dadka qaybihiisa kala duwan, dhammaan shacabkii Hirshabelle isu soo abaabulay, gaar ahaan waxaa hoggaan noo ah nin la yidhaha Cornel Sarey. Anigana waan ula shaqaynaynay maadaama hadda deegaanka uu kasoo jeedo, waa xoojinaynay. Marka si dhibaato laan ah lagu galo, wax dhiba kama dhicin. Dhibaata meesha waa ka jirtaa oo ceelashii ku gubeen dadka shacabka banaanka ku sugan anagoo ku tuban aan ugu imaadnay, ay dhibaato badan gaarsiiyeen, ay guryihii kasoo baxeen, ceelashiina ka gubeen. Walaal, adiga waxaan ku suganahay magaalada koonaheeda oo dhanka koonfuro, wadada kasoo gasho sida taqaanid aan ku sugannahay. Magaalada geesahoodana waan ku sugannahay oo ciidamada ku sugan, maadaama magaaladu gaar ahaan degmada Tilfo oo xadkeena 10 kilomitir uu u jiro, haddana dal ahaan iyo dal ahaanba isku deegaan nahay. Marka sidaasaan usoo galnay, waxaana caawinayna sidan kuu sheegay ciidamada hubanka oo howlgalka loo soo xil saaray aan anaga ka deegaan ahaan caawinaynay mise ka degm ahaan ayagaa tamarkoodana ku shaqaynaynay. Waxaan uga soconaya meesha hadda ku sheego, dhanka koonfurkaan kasoo galnay, dhanka kale madaxna ayagana waa lagu sugan yahay, nala cawsleeyaa jira. Laakiin ciidamada Danab iyo ciidamada guutada sanagaan lagu howlgalayna aniga hadda dhanka magaalada Muqdisho xatambaso dhanka waqooyi koonfur wadada kale wadada u kala baxdaa, wadada koonfuraan ku soconaa. Marka meeshaas dhibaato aad u badanaa ka jirta, dadkii shacabka kusoo barakacay, nimankay kasoo baxeen guryihii, ceelishiina ay ka gubeen, macluul iyo qoraxna ay ku haydaa, biyolaan iyo baadlaanna ay ku haysaa. Walaal, waxa ku qasba ayaa ku qasbay, wax kale ku qasbo ma jiraan. Dadka waxa ku qasba ayaa ku qasbay. Dadka amaray ku baxeen magaalada ka dhex yireen, ayagoo waxba wadanay kasoo baxeen, ceelashiina way ku wargaleen banaxeen magaaladooda, labadiina way gubeen, aal kalekii laga dhaafsadaa male. Walaal, howlgalku waa siciyaa sida la socotid, jihooyin badan oo ka socdaa. Anaga xalay howlgala ciidamada hadda Danab oo kumaadoosta xalay dhinacaas howlgal qaadeen, ayagana soo bandhigaa hadda kolba howlgalka waxay ku dileen iyo waxay kusoo qabteen, guulo badanana laga gaaray. Ayagana hadda waa isla joognaa. Howlgalkuna midka hadda maanta amaan horena waa u socya, hadda kadibna waa soconaya inta nimanka wadanka ku dambeeya.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas oo ka hadlayey la wareegidda Al-Shabaab, la wareegidda ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka ama degmada Aadan Yabaal. Kol sii horreysay waxaa warfiyedeynta la hadlay Cornel Cali Xaashi oo sheegay sababta ciidamada ay u geli waayeen ay tahay in miinooyin ay ka baqayeen in lagu aaso hareeraha ee wadooyinka. Korneelkan oo ka mid ah saraakiisha militariga ayaa sheegay in haatan ay ciidamadu ay galeen, sidoo kalena kol sii horreysay iyo maalmihii ka horreeyaba ay u geli waayeen ay tahay in miinooyin Al-Shabaab ay halkaasi ku hayan. Korneelka oo waraysi siinayay warbaahintana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa baxda saxaafadda, qaas ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda oo saddex jaha ka socda. Waxay ku hareereysan yihiin degmada Aadan Yabaal. Sababta loo geli waayena waxa ay tahay habka ciidanka oo ah in meesha ugu horeysa marka hore laga baaro miinooyinka iyo waxa ay uga tageen. Sideedana miinada waa saddex nooc bay u kala baxdaa: miinada dalfiska ah iyo miinada antitaagiga oo la geliyo dhulka, iyo miinada mataqaanaa tarbiyeediga la yiraahdo oo laga xulo mataqaanaa laga hago meelaha fogfog. Marka Aadan Yabaal sideedaba waxay ku jirtaa gacanta dowladda, lagamana yaabo maaragtay asbuucyada, saacadaha soo socda ama beryaha daqiiqadaha soo socda in la galo marka laga helo ciidamada sida gaarkaa u tababaran miiniistaha iyo sahanka marka ay ka keenaan xogta dhabta ah ee ay magaaladu ku sugan tahay. Arrimahan waa la socotaa, muddo bila dagaalkii laga qaaday magaalada Balcad iyo meesha la yiraahdo magaalada Balcad iyo laga qaaday iyo Warciise ilaa iyo Cali Fooldheere iyo meesha la yiraahdo Ceel Baraf. Jaha saddex jaho ayaa laga galay: jahadan Ceel Baraf laga galay oo ciidamadu ay ka galeen, iyo jahada Masaajid Cali Guud laga galay, xoogaa meel mataqaanaa la yidhaahdo Juxa, tuulada Juxa ayaa meesha dagaalka xooga ugu dhacay, oo dagaalka xooga weyn leh oo ka dhacay waa meeshaas la yidhaahdo Juxa.
Halkaasna wixii ku jiray oo dhan meeshaas oo ah kayn, wixii ku jirayna mataqaanaa waa lagu laayay, kaynta waa laga saaray. Ciidamada waxaa garab siinayay diyaaradaha helikobtarada qumaatiga u kaca. Sidaas daraaddeed ayay ugu suura gashay, maadaama saddex jaha oo dhanka Hiiraan iyo dhanka Ceeldheer Buraale iyo dhankan mataqaanaa laga galay meesha la yiraahdo Masaajid Cali Guduud, sidaas ayaa mataqaanaa saddexdaas jiho ayay mataqaanaa magaaladu ka godoonsan tahay. Waa ayna ka baxeen dadkii shacabka, waa ka baxeen magaalada. Waxa kaliya oo loo geli leeyahay waxaa waaye miimadii iyo wixii ay ku xidheen iyo burburka ayaka oo caagaga waaweyn biyaha lagu qaato, waxyaalaha qarxa ay ka buuxiyeen. Marka saacadaha soo dhowna waa la geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalka horta Soomaaliya, gobolada Soomaaliya wuxuu uga socdaa si fiican ayuu uga socdaa. Haddaan ka soo qaado gobolka Hiiraan, bariga gobolka Hiiraan meelay uga sugan yihiin maba jirtaba Al-Shabaab. Haddii loo leexdo dhankan qorax dhaca ama galbeedka Hiiraan haddii aan u laabato, meelo yaryar bay uga jiraan. Future-ka iyo asbuucyada soo socdana mataqaana ayadana maaragtay waxaa laga qaban doonaa shaqo fiican haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuu ku filan yahay difaaca dalka, laakiin nimankan nabadiidka maadaama 15 sano ay waddanka haysteen, dhibkii ay ku hayeen shacabkana iyo ceelashii ay ka duugayeen iyo xoolihii ay xooga uga qaadanayeen, shacabka waxay og yihiin tabta nimankan iyo meelaha ay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa si toosa u saaciday deegaanka iyo gobollada dadka degan ee la baxay macawisleyda, waana xoogag aan maaragtay la dhaliyeysan karin oo ka garab dagaalamaya ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada gobolka Hiiraan bariga haddii la yidhaahdo waa safe waaye, galbeedkay meelo yarna uga hareen, in meelahaasna mataqaanaa waqtigeedaan la sugaynaa, ka hor dhici mayo. Horta haddaan kaaga warramo mataqaanaa maamulkan Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ilaa Baraawo ilaa dhulka ilaa Qoryooley waa safe, waa ciidamada maaragta xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku haya. Haddaan u gudbo dhanka Gedo, gobolka Gedo ayadana meel yar bay uga sugan yihiin marka la yidhaha Beled Xaawo, Malkaariyey, Uunsi, Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Garbahaarey, Baar Dheere. Kor haddii Gowraarta la aado, Ceelwaaq iyo Buusaar iyo dhulkaasoo dhan waxaa haya ciidamada dowladda iyo ciidamada nabad sugidda ah ayaa dhulkaas ku degan. Gedana mataqaanaa buuraha ayay meelo yaryar uga jiraan. Jubbada Dhexe waxaa ku socda abaabul weyn, waa tii ay tageen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odowaa, ay tageen ayadana oo ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland. Ayadana dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ku socda Jubbada Dhexe. Ayaduna waa mar dhow waxaan ka filaynaa guul iyo baraare in laga gaaro.
Kaasi waxa uu ahaa Korneel Cali Xaashi oo ka hadlayey sababtay ciidamada dowladda ay u geli waayeen degmada Aadan Yabaal, balse dib ay kaga suurto gashay inay u galaan, oo warbaahinta la hadlayay ayuu ahaa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ku jiraan ganacsatada magaalada Muqdisho oo ka cabanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Muqdisho haddii aynu tagno, kulan ay soo qabanqaabiyeen Somali Journalist Syndic SJS, Somali Media Association SOMA, oo ay ka qayb galeen saxafiyiinta iyo madaxda warbaahinta ayaa lagu cambaariyey xarigga weli sii socda ee lagu hayo xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin. Waxaa si kulul loo cambaariyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo ku xadgudbay nidaamkii dowladda isaga oo qaab qabiilaysan u weeraray Cabdalla Muumin. Afhayeenka ururka SJS Ibraahim Bulbul iyo sidoo kale xogayaha Sooma Maxamed Cusmaan Makraan ayaa si wada jira ugu hadlay in xarigga ee Cabdalla Muumin, xogayaha SJS, uu yahay mid sharci darro, iyagoona warbaahinta la hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa mahadsantihiin. Inta badan waa la sheegay wixii hadal ah, wixii war ah waa la sheegay. Waxaan rabaa in aan wax yar ku daro. Sidaan wada ogsoonnahay, Cabdalle, idinka hadda waxaad moodaan inuu xur yahay. Cabdalle xur maaha, ma socon karo, ma bixi karo, maanta caruurtiisa iyo qoyskiisa ma tagi karo. Waxaan rabaa marka inaan magacaabo oo aan sheego sababtu uu xiran yahay, shakhsiyaadka haysta iyo dhagarta loo maleegayo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku hormaro maxaa horta loo haystaa Cabdalle Muumin. Cabdalle, sidaan wada ogsoonnahay, waa suxufi annaga oo kale ah, warbaahin caalami wax ku qora, sida aan wararka u tabino u tabiya. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, maxaa loo haystaa Cabdalle? Waxaa loo haystaa, marka laga soo tago shaqadiisa weriynimada ah, waxaa u sii dheer u qareemid uu u sameeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Wuxuu u taagan yahay in la helo warbaahin xor ah, suxufi xor ah oo ka madax bannaan laaluush, musuq maasuq, aan la cabsigelin karin. Waxaan rabaa marka inaan ku daro maxaa loo xiray. Waxaa loo xiray Cabdalle waxay tahay, waa sida keligiisa loo beegsaday, waa in uu yahay qof aan marnaba ka gorgortami karin mab uu asaga aaminsan yahay, warbaahin xor ah iyo weriye. Ogsoona kii Oktoobar ee sanadkan shan urur ayaa shirkaas jaraa'id wada qabatay. Shirkaas walaac waxaa loogu muujiyey go'aan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee la xiriirta tabinta wararka Al-Shabaab. Cabdalle in uu keligiisa meel soo istaagay ma uusan dhihin waxaan ka hor imaanayaa shirka ama go'aankii ay dowladda soo saartay, laakiin isaga iyo ururo kale oo warbaahineed ayaa fadhiistay, shir jaraa'id wada qabtay. Maxaa Cabdalle keliya loo beegsaday oo ay madaxda ururada kale xor u yihiin? Misla socnaa? Sababta loo beegsaday Cabdalle waxay tahay, iyagu waxay isleeyihiin Cabdalle waa looma ooyaan. Ya Cabdalle waa looma ooyaan, xildhibaan ma leh, siyaasi ma leh, saasay isleeyihiin. Laakiin Cabdalle waa sida looda og yahay, suxufiyiinta Soomaaliyeed xildhibaan u ah, sax? Iyagaa u qareemi doono. Hadduu Cabdalle shalay loo qareemayo, maanta waa in annaga booskeena, booskii shalay uu noogu jiray aan buuxinaa. Misla socnaa? Haddaa shib ka dhahno, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddaasay haysataa, beri anaa galaayo, adaa galaysid, kulligeena maalinba qofaa la xarayn doonaa. Godka mugdiga ah ee la geliyey maalinba qofaa galaayo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo xarigiisii kadib. Cabdalle waxaa loo buu dhammaystay maxkamaddii la rabay in lagu laabto oo haddana arrintiisii loo fariisto, waxaa looga sii daray 34 cisho oo bilaa sharci ah, 34 cisho oo bilaa sharci ah. Dagaalkaas oo dhan waxaa hormuud ka ah, waxaa riixayo saddex wiil oo ilmo adeero ah oo dowladda ku jiro. Mise socnaa? Waa saddex wiil oo ilmo adeero ah oo dowladda ku jiro, awood dowladeedna isticmaalaya. Waxaa ugu horreeya waa kow, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala, oo bannaanka, gudaha, meel kastaba ku leh dowladda Xasan Sheekh anaa milkiilo ka ah, waxa anaga rabo ama waxa anaga kooxdeena ee rabto ayaa ka soconaya. Yuu matalaa asaga? Ya awood dowladeed in shaksi lagu dulmiyo, Xasan Sheikhow, saas xaq ma ah. Shalay marka aad mucaarad ka ahayd, warbaahinta iyo kulamada aad la qaadanaysay suxufiyiinta laftirkooda waxa aad lahayd: haddii aan mar aniga xafiiska tago, waxaan baabi'in doonaa wax kasta oo xadgudub ku ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan hirgelin doonaa environment ama deegaanka waxaan ka dhigi doonaa deegaan ay ku shaqaynayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed bilaa cabsi iyo si xor ah. Laakiin suxufiyiinta hadda dhibaya kuwii shalay booliiska kugu amrayay in ayna garaacaan, kuwii shalay la xirayay, kuwii shalay beegsanayay suxufiyiinta ayaa weli dowladdaada ku dhex jiro. Waxaana kow ka ah Alcadaala. Yuu adeegsanayaa marka Alcadaala? Alcadaala wuxuu adeegsanayaa laba wiil oo asaga ilma adeero la ah. Labadaas yaa waa? Kow waa Mahad Salaad oo ah haysta hay'adda nabad sugidda Soomaaliya.
Waa ninka soo qabtay Cabdalla Muumin. Adeer miya ahaa? Ii soo qabo. Adeer miya ahaa? Adina meelaha ayaa laga soo qaylinaya, ii xir. Qofka labaad yaa waay? Waa Abshir Bukhaari oo madaxtooyada u fadhiyo. Waa saddex wiil oo ilmo adeero ah, beegsi toos ana ku haya Cabdalla Muumin. Iyagaa walaaqaya, qasaya kiiska Cabdalla Muumin xarigiis kadib. Marka maanta maxaa ka cusub xarigga Cabdalla Muumin? Xorriyaddiisa, in Cabdalle xorriyad la siiyo, laba shuruudaa lagu xiray. Cabdalle in xorriyad la siiyo laba shuruud ay lagu xiray. Labada shuruudna waxay tahay: kow, in Cabdalle la sii dayn doono. Waa goorma? Waa haddii uu si cad u sheego in dowladda xadgudubyada ka dhankaa suxufiyiinta ay geysanayso uusan ka hadlin. War diyaar muu tihiin? Anaa la ii dilaa, cid hadlay ma socone ya shib maa dhehaysiin ya? Kow, Cabdalle iyo ururada warbaahinta si sharaf iyo karaamo ku leh sheekh lalaa way dheheen, waa diideen. Shuruudahaas waxa soo maleegayo waa Alcadaala. Shuruudda labaad waxay tahay in ururada warbaahinta iyo Cabdalla Muumin ay shir jihaad qabtaan oo raaligelin ay bixiyaan. Maxaa raaligelin bixinaa? Wax saxay sheegeen. Maanta haddaa umalaynaysaan ururada warbaahinta inay iyaga wax iska walaaqanayaan, ma ahan. Waa wax mustaqbalka saameyn doono jiilka cusub, annaga iyo suxufiyiinta soo koraya. Maxaa rabnaa marka?